Mid ka mid a beelaha kala duwan ee deegaamada gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan deegaankii u dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee Xeego, ayaa waxaa ka mahad celiyey qaar ka mid ah dadka degan deegaankaasi, iyagoona u mahad celiyey dhammaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay magacaabista deegaankaasi, oo ugu horeeyo madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa iyo labada marwe qaran, iyo sidoo kale suldaanka guud ee gobolada galbeedka Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo haween iyo bulshada qaybaheega kala duwan, kuwaasi oo ka mahad celiyey dhammaantoodba magacaabista deegaankani cusub ee degmada Xeego iyo deegaamo kale u dhowaan ka magacaabay madaxweynaha Somaliland goboladani galbeedka Somaliland. Waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay islamarkaana munaasabadaasi daah furay suldaanka guud.
Shirweynahani waxa weeyaan shir ay isugu timiday beesha Xasan Sacad. Wixii nuxura ee laga hadli doono kolley waxaan u dayn doonaa odayaasha, waxaan u dayn doonaa odayaasha, iyagaa inoo wadi doona. Shirkuna wuu inoo furan yahay.
Inaynu hambaliyno degmada cusub ee Xeego oo laga bixiyey gobolka Awdal oo ka tirsanaan jirta degmada muxuaha Bakileyna ka tirsanaan jirta. Waxaa kaloo hambalyeynaya laftiga degmo cusub ee laga bixiyey Baki oo la yidhaaho Alxayd. Runtii aad buu ugu mahadsan yahay maanta waxa iskale oo dhammaanteed baan u celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Siilaanyo. Aad buu ugu mahadsan yahay runtii. Wax xaq loogu lahaa wey, wax xaq loogu lahaa weeyaan. Maalin walba waxaa dawey baa la bixiyaa, Xeegana ka mid bay tahay meelaha dee xaqale ee deena siiyo degmada. Aad buu ugu mahadsan madaxweynuhu iyo dowladda maxaa Siiraayaba. Xigta waxa weeyaan Xeego waxba taariikh bay leedahay. Runtii waa laga dambayn doonaa. Horta waxay ku suntahay magaca reer Xasan Sacad bay ku suntan tahay, inkastoo la wada oo degaan tahay.
Niyadda awshirkeennan ama kulankeennan uu daaran yahay waxa weeye laba qodob oo muhiima. Qodobka koowaad waxa weeye hambalyo aan hambalyeynayno ciddii ka gacan geysatay degmada Xeego. Qodobka labaadna waxa weeyaan wargelin aan ku wargelinayno ciddii ka soo gacanta ka soo geysatay, ciddii wixii ka dambeeya ama maamulka ka dambeeya sida baahiyaadka u hadhsan oo wax uga qabto. Hambalyada waxaan u hambalyeynaynaa dowladda hadda jirta, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Ee la magacaabay ee cusub iyo degmada Calixaydh waxaan hambalyo uga diraynaa, haddii aan nahay beelweyta Xasan Sacad, waxaan hambalyo uga diraynaa oon u hambalyaynaynaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo labadooda marwo iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay hawshaas.
Haddaanan Xeegoy halgan kuu gelin, haddaanan Xeegoy dhexda kuu xidhan, haddaanan Xeegoy guryo fooqliya dhaqaalo kuu hurin, haddaanan Xeegoy Dubay kula simin. Degmo weeyi Xeega ninkii dayaa u dalxiis yimaadee. Allahayow barwaaqadiyo deeqda u siyaadi, Allahayow dayaxiyo daruurahaba gaadhsii, Allahayow wax dureeyiyo dibindaabyo ka ogow, Allahayow dabaylihiyo duufaanada hareer mari, Allahayow ku barinaye ducada naga ajiib.
Marka ugu horeysa, jiif caaqilka, siyaasiyiinta jooga, aqoon-yahanka, waxgaradka.
Intaa kadib, horta hambalyada caawa isu keentay waa degmada cusub ee Xeego oo aynu isugu nimidnay inaynu hambalyayno. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkooga iyo suldaanka guud ee beesha Habar Cafaan oo arrintaa aad iyo aad iyo aad iskugu tacallujiyey, qayb libaacna ka qaatay.
Halkanna waxaan naxariisto janno uga dirayaa Yuusuf Xaashi Qayaad oo qabtay, ilaaliyey, rasmi ka dhigay, u baaqay, xudunkiina u xidhay, Habar Carfaan meelay istaagtana u sameeyey oo u xaadhay. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle.
Waxaan halkan hambalyo uga soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka marwadiisa, noo suuro geliyey in ay degmadii Xeego, tuuladii Xeego ay nooga dhigaan degmo. Degmada Xeego dee waa taariikh badan bay leedahay oo halkan caawa aan lagu soo dhammayn karayn. Markaa degmada Xeego iskama imin, dadaal bay ku timi, dadaalkaas oo horkacayo suldaankeenna guud, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal, siyaasiyiinteenna.
Sidoo kale hambalyo halkan ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan kaloo halkan hambalyo ugu dirayaa suldaanka degmada. Waxaan kaloo magaranaysaay aad ugu faraxsanahay inaan maanta xaggan uga imaado xalfadda magaranaysaay Hargeysa.
Hambalyo Heega way ku filan tahay intaas odayaasha iyo dhallinyarada ay soo weyeen. Se maanta waxaa mahad Ilaahay ah intaas oo Xasan Sacada inay isku timaaddo oo qacmaha isqabsato. Kolkaa waxaan inagu hambalyanayaa sidaa aad u timaadeen maanta inaad hadigadub aad qacmaha isku qabsataan.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey suldaanka guud ee mid ka mida deegaamada kala duwan ee degan deegaankaasi Xeego, isagoona ka mahad celiyey.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo oo ina siiyey degmada Xego. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxa weeye horta Ilaahay akaa jirsiiyo. Waxaan seen leeyahay, waar dee haddaad naalo meel dhigto ood kaga tegto ma noolanayso. Waxa weeye magaaladii waad bixiseen, waadna siiseen, Samaroon baad siiseen, waxaanad siiseen beelaha deggan ee Habar Cafaan, beelaha deggan ee Habar Cafaan. Waxa weeyaan anigu ma odhanaya Xasan Sacad, waayo oday kuma wanaagsana inuu reer ku faanadee. Waxa weeyaan beelaha Xasan Sacad ee ay ka tirsan, beelaha Habar Cafaan ay ka tirsan yihiin beesha Xasan Sacad, waxa weeyaan ayaan u mahadnaqaynaa. Ciddii ka hawlgashay baan u mahadnaqaynaa oo au ka mid au ka hormuud yahay suldaanka guud ee beeraha Habar Cafaan.
Guddoomiyaha tuulada Xego markii hore anigoo ah, maantana ku soo gaadhay degmada maanta nasiibku iigu keenay aniga oo jooga maantana ah guddoomiyaha degmada nasiibkaa igu soo gaadhsiiyey. Waxa weeye waxaan hambalyo u jeedinayaa, Ilaahay baa marka u horraysa mahadle. Marka labaad waxaan hambalyo u jeedinayaa madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Marka labaad waxaan u jeedinayaa ku-xigeenka.